Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono maxay yihiin arrimaha waaweyn ee miiska saaran ay kulankooda beri uga hadli doonaan Trump iyo Netanyahu. Xog iyo macluumaad arrimahaas ku aadan ayaan barnaamijka ku falaqayn doonaa.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadkan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay ka ognahay arrimaha ay ka hadli doonaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu?
Halka warar hordhaca ay sheegayaan si qarsoodiya saxaafadda lagu siiyey, kulanka dhex mari doona madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta marinka Gaza, iyo inay suuragal tahay in weerar hor leh ay Israa'iil ku qaado waddanka Iiraan. Dadka lafagurayaasha ayaa waxay aaminsan yihiin kulankaasi in bartilmaameedka looga dhiganayo farsamo ahaan sidii loo ballaarin lahaa galgalka iyo saameynta Israa'iil ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. 77 maalmood ayaa kasoo wareegtay markii uu dhaxal galay heshiiskii xabadjoojinta ee la gaaray. Israa'iilna weli waxay wadaa inay ku xadgudubto heshiiskaasi, waxayna dishay in ka badan 400 oo Falastiiniyiina, waxayna dhaawacday in ka badan 1100 Falastiiniyiina, iyadoo Israa'iil ay diideyso in ay furto marinada laga soo gelinaya gargaarka sida ku xusan heshiiskii madaxweyne Trump ee lagu saxeexay Sharm Sheikh. Halka looga gudbi lahaa wejiga labaad ayaa hadda waxaad moodaa in uu kala daadanayo ka gudbidaasi. Netanyahu ayaa waxa uu hadda u ambaxayaa waddanka Maraykanka si uu kulan Miami ugula yeesho madaxweyne Trump. Wadahadallada ayaa waxaa kasoo horjeeda saraakiil fara badan oo Maraykan ah oo u arka Netanyahu dhaqan xumadiisa in ay caqabad ku tahay ama hor istaagayso heshiiskii madaxweyne Trump uu soo jeediyey.
Waa gartay. Marka khubarada Maraykanka ee arrimahan ka hadla, maxay tahay arrinta ugu weyn ay hadda hadal hayaan?
Netanyahu ayaa booqashadiisa shanaad ku degaya dalka Maraykanka wixii laga soo bilaabo bishii January ee sanadkii hore, sida laga soo xiganayo telefishinka rasmiga ah ee dowladda Ekan la yiraahdo. Labada dhinac ayaa la filayaa in ay ka wada xaajoodaan sida lagu bilaabayo wejiga labaad ee wadahadallada, iyo sida hubka looga dhigayo ururka Xamaas, iyo sidii loo abuuri lahaa guddi farsamo yaqaana ah oo maareeya Maraykanka Gaza, iyo sidii loo abuuri lahaa ciidamada xasilinta ee caalamiga ah. Israa'iil ayaa qayb ahaan waxaa laga rabaa inay ka baxdo marinka Gaza. Nin hore uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo la yiraahdo Thomas Warrick ayaa filaya inta kulankaasi Netanyahu iyo Trump lagu guda jiro, Netanyahu wuxuu isku dayi doonaa in uu taageero ka helo madaxweynaha Maraykanka uu mar kale ku weerari lahaa waddanka Iiraan, oo sida uu qabiilkaasi hadalka u dhigayo. Wuxuu sidoo kale sii wadi doonaa tillaabada militari ee ka dhanka ah ee marinka Gaza iyo Lubnaan.
Waa gartay. Marka mas-uulkan ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Thomas Warrick, muxuu ka yiri arrimaha Gaza?
Warrick, inta la filayo mashruucan iyo xaaladaha ku gadaadan, waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay Trump inuu diidi doono in weerar cusub ay Israa'iil ku qaado Iiraan ama Lubnaan. Taasna waxaa laga yaabaa in uu ku raaco Netanyahu In uu sii wado shaqada uu ka wado Gaza. Sababaha waxaa lagu sheegay, sida laga soo xiganayo sarkaalkaasi hore oo Maraykan ka tirsan, in ay jiraan faraq u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee la xiriira Xamaas inay waajib tahay in hubka laga dhigo. Muranka labada dhinac ayaanan laga yaabin in la xalili karo inta Netanyahu uu booqashadan ku tegayo wadanka Maraykanka. Kulanka ayaa la filayaa in lagu gorfeeyo qaar ka mid a faraqooda u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, halka qodobada qaarkoodna lagu xiriirinayo in ay tahay in la meel mariyo qorshaha Maraykanka ee Gaza, kaasoo weli uu muran ka taagan yahay, sida laga soo xiganayo Warwick.
Waa gartay. Dhinaca kale, khubarada Israa'iil maxay iyaguna ka sheegeen arrimahan?
Khabiir ka tirsan, khabiir Falastiini ah oo la yidhaha Caadil Shadiid oo ku takhasusay arrimaha Israa'iil ayaa waxa uu aaminsan yahay in arrinta marinka Gaza, Lubnaan iyo Iiraan ayna noqon doonin kulankooda arrimaha miiska saaran sida ay qaar aaminsan yihiin. Hase ahaatee, waxa ay ka wada tashan doonaan oo bartilmaameedka ay saari doonaan sidii lagu ballaarin lahaa saameynta Israa'iil ku yeelanayso gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay khabiirkani, Netanyahu ma sii wadi karo inuu xadgudub ku sameeyo heshiiska marinka Gaza laga gaaray ee Maraykanku garwadeenka yahay, mana sii diidi karo in uu gacmo gacmeeyo arrimaha amniga ee Geeska Afrika, sida khabiirkan hadalku dhigayo, iyo inuu khatar geliyo danaha wadamo badan oo ay ka mid yihiin Sacuudi Arabia, Masar iyo Iiraan, iyadoo aan dowladda Maraykanka Israa'iil ayna taageero ka helin. Marka la fiiriyo xaaladda hadda jirta iyo taageerada Israa'iil ay uga baahan tahay Maraykanka, Netanyahu waxa uu isku dayayaa inuu arrimaha Gaza uu xaliyo iyo walwalka gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Waxaana laga yaabaa in arrimo badan Trump loo soo jeediyo, mana dhici karta baa laleeyahay in uu xakameeyo waxa ka dhacaya marinka Gaza, sida Shadiida hadal ku dhigayo. Ninkan aqoon-yahanka Falastiiniga ah marnaba ma aaminsana Netanyahu in uu ku noqon doono dowladda Maraykanka asagoo gacmo maran. Sidaa daraaddeed lagama filayo Israa'iil in ay ka baxdo ama ay diido dib u dhiskii laga filayey in lagu sameeyo marinka Gaza sanadkan xiga gudihiisa.
Waa gartay. Dhanka khubarada Carabta, maxay tahay aragtidooda kulankan iyo xaaladaha ku xeeran?
Dalaal Erakaad oo diblomaasiyadda iyo xalilaadda colaadaha ka dhiga jaamacad Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Carabta ayaa fikirka khabiirka hore kasoo horjeeda. Waxaanu aaminsan yahay Netanyahu in cadaadis uu kala kulmi doono madaxweyne Trump oo ah wejiga labaad ee heshiiska marinka Gaza in uu hore u dhigo, taasoo u adeegeysa danaha Maraykanka iyo madaxweyne Trump. Ma aha oo keliya danaha dadka Falastiiniyiinta. Trump iskuma dayi doono in Netanyahu dhaqan xumadiisa uu maareeyo. Waxa uu rabaa in uu xasiloonida gobolka uu tiir u noqdo, taasoo ku salaysan maalgelin in lagu sameeyo, gaar ahaan markii ay wejigabaxnimo kala lagu eedeeyey inuu kala kulmay Netanyahu dowladda Maraykanka iyo wadamo kale oo kamid yihiin Masar, Qatar, Sacuudi Arabia iyo Turkiga. Sidoo kale nin aqoon-yahana oo arrimaha Falastiin ku takhasusay ayaa isna hadalka waxa uu dhigayaa Trump fursaddan kama lumi karto, waa inuu cadaadis saaraa ra-iisul wasaaraha Israa'iil inta kulankan lagu kala jiro, lagu guda jiro, sababtoo ah welwel waxaa jira marinada ganacsiga oo uu doonayo in la furo gobolka Bariga Dhexe oo dhan, gaar ahaan maadaama Netanyahu uu kharash badan Maraykanka ka helo, Maraykankana diblomaasi ahaan u difaaco, uma muuqato inuu ka hor imaan doono. Dhinaca kale, Falastiiniyiinta mudnaanta waxaa la siinayaa in Israa'iil ee heshiiskii Maraykanka uu garwadeenka ahaa ee madaxweyne Trump in uu hoggaansamo oo la furo goobaha gargaarka laga soo gelinayo. Sidoo kalena.
Sida uu sheegayo maxadka warbaahinta Falastiiniyiinta, ninka madaxda u ah Ibrahim Maduun Almaduun, waxa uu sheegayaa Netanyahu kama go'na in 25% heshiiskii inuu meel mariyo wejigii koowaad, waxaana muuqata weli inuu caqabad yahay.
Marka muxuu yahay farqiga dhibka ah ee labada nin u dhexeeya?
Dhibaatada inteeda badan waxaa weeye, waa leeyahay, faraq weyn ayaa u dhexeeya. Israa'iil waxa ay mudnaanta siinayso iyo tallaabooyinka dhexdhexaadayaasha dhinaca kale ay rabaan, Madaxweyne Trump iyo sida uu turjumayo xaaladda hadda dhulka taagan, sida laga soo xiganaya Almaduun oo aaminsan in Netanyahu xukuumaddiisa ay tahay mid heshiiska inay meel mariso uu xadidan yahay marka la fiiriyo inay waddo majaxabaabin iyo majaxaabin, gaar ahaan marka la fiiriyo wadahadallada u dhexeeya qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ee ka hadlaya khadka yalowga ah inuu noqon doono xuduudka cusub ee Israa'iil ku yeelanaysa marinka Gaza, halka Almaduun uu sheegayo ururka Xamaas ayaa waxay muujiyeen furfurnaan iyo tanaasulaad marka ay timaado xal u raadinta arrimaha hubka oo ay aqbaleen dhexdhexaadayaasha. Shadiid ayaa waxa uu sheegayaa in hubka dhigista ururka Xamaas ay noqotay shuruud Israa'iil ay ku dhegan tahay xilligan loo wareegayo wejiga labaad, halka dowladda Maraykanka ay fahamsan tahay in aysan suuragal ahayn in dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas laga reebo mustaqbalka marinka Gaza. Sidaa daraaddeedna suuragal ma aha in lagu dhaqaaqo in la meel mariyo wejiga labaad ee wadahadallada ka hor inta ayna dhicin doorashooyinka Israa'iil lagu qaban doono oo ku aadan sanadkan bartamihiisa.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan inta uga gudbino maqaalkan, maxay tahay sababta Israa'iil ilaa hadda u diidan tahay inay u gudbaan, in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta? Sidoo kale Israa'iil oo u baahan taageerada Maraykanka, maxay uga hortaagan tahay waxyaabaha uu rabo madaxweynaha Maraykanka?
Su-aashaas laba dhinac ayay leedahay. Dhinaca koowaad waxa weeye, Israa'iil taageerada Maraykanka la'aanteed wax ay geli karto lama arko, ayadoo Maraykanku taageerayey, fursad siiyey, diblomaasi ahaan difaacayey. 2 sano ayay ururka Xamaas la dagaalamaysay, guulna waa ka keeni weyday. Waxay u hanqaltaagaysaa in Xamaas gacmaha looga qabto oo ay isku daydo, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, inay xoog ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta oo ay dagaal kaga adkaan weyday. Tan kale, waxay aaminsan tahay iyadoo ururka Xamaas uu hub haysto oo weli xoog leeyahay, amniga Israa'iil inuu khatar ku jiro, jiritaankeeda inuu khatar ku jiro. Tan kale, Maraykanka hubkiisa, sanadiisa, gargaarkiisa ayay Israa'iil muddo badan ku naadhoonaysay. Hadda Maraykanka dhexdiisa waxaa ka socota, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga ee aadka u taageeraya Israa'iil ee Trump, in lagu kala qaybsan yahay oo aad loo diidan yahay in Maraykanka canshuurihiisa lagu bixiyo wadan dibadda ah, lagana horumariyo danaha Maraykanka. Waxaa muuqata Netanyahu in uu madax adeeg badan la yimid. Siyaasiyiinta waddanka Maraykankana qaar badan ayaa u arka inuu caqabad ku yahay diblomaasiyadda iyo shaqada Maraykanka iyo meeqaamka Maraykanku adduunka ku leeyahay. Waxaana muuqata sida uu wax u dhigayo Netanyahu iyo qaabka u socdo, hadday sii socoto, in Israa'iil iyo Maraykankaba caalamka intiisa kale ay ka qoqomayaan oo ay go'doonka gelayaan, sida hadda ka muuqataba meydaanada caalamiga ah, sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si aqlabiyad ah 150 dal in ka badan ayaa taageersan dowladda Falastiiniyiinta in la dhiso. Heshiiskan dowladda Maraykanka ee dhoodhoobtay oo u adeegaya, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, danaha Israa'iil. Israa'iil uma aragto inuu danahooda u adeegayo, waxay aragtaa in dowlad Falastiin leedahay ee soo socoto. Maraykanka waxay ka rabtaa marka hiil iyo hooba iyo in dhulka Falastiin xoog loogu qabto, waxayna ku doodeysaa qadka loo sameeyey ee ciidankeeda hadda u guratay inuu noqdo xuduudka joogtada ah, inta kalena in loo ogolaado in ayada dhamaystirto. Arrintaasna waxaa leeyahay arrin suuragala maaha. Ururka Xamaas hub kama dhigi karto, dagaal waa kaga adkaan weyday. Xamaasna si buuxda ayay u sheegeen Israa'iil waxay xoog ku weyday siyaasad iyo xeer kale ku heli mayso.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaa ka jira in kulankan aan looga hadli doonin weerar kale oo lagu qaado Iiraan?
Marka ugu horeysa, Iiraan dagaalkii 12-ka maalmooda bisha Juun lagu qaaday wuxuu ahaa weerar gaadma. Iiraan dhankeeda marka laga fiiriyo, Israa'iil iyo Maraykanka uma kala roona. Waxa weeye, haddii Israa'iil ay mar dambe weerar ku qaado waddanka Iiraan, Iiraan waxa weeye lama xakamayn doono. Dagaalkan wuxuu noqonayaa mid wejiyo badan yeesha oo dhibaato weyn gaarsiiya Israa'iil. Israa'iil barnaamijkeeda nuclearka dokumentiyo ay Iiraan ka xadhay ayaa warbaahinta ay ku dartay. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye Iiraan inay awood weyn yeelatay oo aanan Maraykanka waxba ka maqlaynin iyo Yurub. Waa caddahay. Israa'iil haddii isku juqjuqaysana, waxay u badan tahay dagaalkaasi in uu horseedo, sida khabiirada qaar ay u dhigayaan, dagaalka saddexaad ee adduunka, sababtoo ah Israa'iil marka la buurto, Maraykanka ayaa dagaalka gelaya. Maraykanka dagaal hadduu galana, dagaal kale ayaa laga yaabaa inay dagaalka soo galaan. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay.
Waa hagaag, waan arki doonaa wixii kasoo baxa kulankani. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka caawa. Inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwana internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Arabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6,000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.